Marka hore madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Master Waare, gudoomiyaha gobolka, asxaabta kale, xildhibaanada, ragga kale oo howlwadeennada oo la socdo, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin ziyaaradiin khaaska ah ee aad kusoo gaarteen isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Markaan xod idinka siino xaaladaha isbitaalka, waxaan ognahay caafimaadku inuu yahay asaasiyaadka nolosha, one of the basic human rights uu ka mid yahay, xuquuqda asaasiga oo qofka bini aadamka leeyahay. Bal waxaa la dhihi karaa waa waqtiga qofka ugu liito. Markuu caafimaad qabo waxa laga yaabaa inuu dul qaadan karo, wax badan xamili karo, laakiin markuu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay in si gaar ah loo daryeelo. Halkan waa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Runtii taariikh dheer buu leeyahay, laakiin markaan xog idinka siino, isbitaal ahaan uu dhammaystiran yahay qeybihiisa oo dhan: caruurtii, dadka waaweyn, qaliinka, haweenka, emergency-ga, kulli qeybahu isbitaal wuu leeyahay. Laakiin markii laga hoos warramo, annaga guddoomiyaha si gaar iska ogey, qeybaha shaqeeya isbitaalka waa limited, yani waxyaalaha uu fulin karo, uu bulshada uun qaban karo, caqabada badan baa ka jiro isbitaalka. Sanawaadka ugu dambeeyey waxaa ka shaqeynaya hay'ado kala duwan. Qeybta emergency-ga iyo bukaan socodka waxaa qaabilsan hay'ad la yidhaha SASFI oo international NGO ah, ilaa taqriiban sanadkii afraad u socdo. Labadaas qaybood ka shaqeysa. Qaybta nutritionka ama ciyaalka nafaqadaradana waxaa ka shaqeysa hay'ad la yidhaha local NGO oo la yidhaha Wardi. Laakiin qaybtii isbitaalka ugu muhiimsaneed ee isbitaal marka la yidhahdo, dadka waxa kusoo dhacaya qof jiifo oo aan guriga daawo ku qaadan karin. Qaybtii bukaan jiifka, gabdhihii umulayay iyo dadkii qaliinka u baahnaa, ama dhaawac soo gaaro ama xanuuno kaloo qaliin ah ku dhacani, laga soo bilaabo 31-kii January 2015 ilaa maanta waa taqriiban 2 years ee waa gaabi ku jirta, cidna ma fangarayso. Laakiin waxaa wax lagu faana ah, Ilahay looga mahad celiyo, in shaqaale caafimaadka ay taagan yihiin oo qofka 8 saac habeenimo la keeno asoo qaliin u baahan la qalayo. Gabadha laga keeno Zone 5 iyo gabadha laga keeno Afcad iyo tan laga keeno Tayeglo halkan la keeno. Qofku markuu dhiban yahay intee dhulku ugu dhow leeyahay, laakiin yaa joogo, maxaa iga horreeya ma dhahay. Dadka labadaas sano lasoo dhaaf, alxamdulilah, cidna isbitaalkan kuma dayacmin. Qof walboo yimidne xataa wixiisa wax loogu qabtee adeega caafimaadka uu helaya. Dhammaan qaliimada kala duwan isbitaalka waa lagu sameeya, bukaanjiifka qeybihiisa kala duwan waa lagu daaweeya, laakiin problemka ugu badan waxa weeyaan daawo la'aan iyo qalabka caafimaadka oon dhammaystirnayn iyo dadka shaqaalaha oo labadaas sano taagnaa oo mushaar qaadan. Waa dareemi kartaa. Marka runtii markaan compare gareyno gobollada kale, dadkooda ayaa ordo. Marka anagu dad dhow, hay'addii ugu dambeysa halkan ka shaqeynaysa IMC ahayd, isbitaalka Jowhar Maternity Hospital ayada gacanta ku hayso, shan dhaktaraa ka shaqeysa, mushaar siisa, boqolaal caafimaad oo shaqaale caafimaad joogo, budgetka u socdaa. Isku maalina la bilaabay Jowhar iyo Beledweyne, laakiin Beledweyne one year waa la waday, kadibna fanla waa loo waalay. Soomaalida waxay dhahaan xigaalada xoolo ay ku jiraan ragka keeni rabta. Macnaheedu waxa weeyaan waa nalaga xodxodasho badan yahay. Maamul goboleedyada iyo stateyada intay tagaan Nairobi ay garaacaan miiska, waayo meesha intaasoo bulsho ay ku nooshahay iyo adeeg caafimaad u weyse. Waxaan u baahanahay marka annaga gudihii aan taagnaano, aan dadkii caawino, laakiin nin uusan nin ka dambeyn waxba ma qaban karo. Waxaan u baahanahay, maadaama uu joogo madaxdii ugu sarreysay Hirshabelle maanta, in isbitaalkan wuxuu ahaa referral hospital of all central Somalia. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono referral hospital of Hirshabelle State, laakiin magaca weyn iyo wax gudihiisa ka jiro waxaa la rabaa in la iswaafajiyo ee adeeg hufan oo dhab ah oo dhammaystiran loo helo. Waddanku sidood ogtihiin weli sooma kaban, iskuma filna dhaqaale ahaan, laakiin haddana hay'adihii internationalka ah ninkii qaylada ka badiyan bay wax siiyaan. Inta badan waxay u baahan yihiin collaboration iyo wada shaqeyn. Waxay u baahan yihiin mararka qaar, yani waxyaalaha Hiiraan looga cabto waxaa ka mid ah isbitaalka markay yimaadaan waxaa leeyahay intaasoo shaqaalo waardiya, intaasoo nadaafada, intaas everything ayadaa laga rabaa. Gobollada kale laakiin saas ma ahe. Waxaa la yidhahdaa nadaafadda iyo waardiyaha iyo biyaha iyo korontada waxaas anaa iska xalinaya, daawadii shaqaalaha caafimaadka ma heli karta. Marka wax sharing ah, nin wixiisa markuu wax ku darsado iyo wax ku qaban karaa, laakiin nin dhahayo halkaasan taaganahay, wax walba halay dhammaystiro.
Cid u imaanaysa ma jirto. Waxaan rajaynayaa marka madaxda inay si gaara isugu xilqaamaan adeega caafimaadka. Waxaan ku khatimaya hadalkayga, madaxtinimada iyo mas'uuliyaddu waa adeeg. Nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay: "Sayidu lqawmi khaadimuhum." Ninka madaxda u ah qoomka waa midka u adeego, waa adeegaa. Adeegii markii uu noqonin mid xafiisyada dowladda ku eg iyo inaan askarta soo dhaafi wayne, waxaan u baahannahay adeeg bulsho in laga shaqeeyo si loo kasbado bulshada oo loo muujiyo waxqabad. Markaasay bulshadu arki kartaa inay dowladdu tahay interest, maslaxad ayada gaar u ah ay wada ilaashtaan. Laakiin haddaa xagga isaga aruursanaano, bulshadiina iska dhibnaato, gaabaa jiro. Waan kala baxsanahay, waa mahadsantihiin. We hope in dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo wasiirada la magacaabi doono wax bedeli doonaan. Waa mahadsantihiin, shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.